Madaxda afarta maamul goboleed ee Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo Jubbaland ayaa lasoo warinayaa inay gadood ka qaadeen tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee Villa Soomaaliya ay u qaaday dhanka dastuurka, gaar ahaana isbeddelka uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku sameeyey qodobadii ay ku heshiiyeen isaga iyo maamulada bishii Mey sanadii hore ee 2023. Golaha Wadatashiga Qaran oo ay ka maqnayd Puntland ayaa ku heshiiyey bishii Mey ee sanadkii hore in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, sidoo kalena la mideeyo doorashooyinka labada heer dowladeed iyo sidoo kale dastuurka in lagu meel mariyo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, in guddiga doorashooyinka uu noqdo 15 xubnood oo maamul kastana ka yimaado min laba xubnood, shanta kalena ay la timaado dowladda dhexe iyo gobolka Banaadir iyo xisbiyada mucaaradka ah oo xilligaasi ahaa laba xisbi oo keliya. Madaxda maamulada dhowr jeer oo arrintan ay kala hadleen madaxda mucaaradka ah waa ay difaaceen, waxa ayna ku adkaysteen doonista Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin qaar badan oo ka mid ah qodobadii ay ku heshiiyeen dowladda dhexe iyo afarta maamul goboleed ayay Villa Soomaaliya ka baxday dhowr maalmood ka hor ansixinta afarta cutub ee ugu horreeya dastuurka. Qodobada Villa Soomaaliya ay beddeshay ayaa kala ah: 1, maamulada iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay isku ogaayeen in haykalka dowladnimada uu noqdo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, laakiin iyada oo aan wax talo ah looga laaban ayuu Xasan si iskiisa isaga tuuray qodobkaas, waxa uuna ku beddeshay ra'iisul wasaare uu isagu eryi karo xilliga uu doono. 2, maamuladu waxay heshiis ku galeen in xisbiyada dalka uu yeelanayo laga dhigo keliya labo, laakiin talo la'aantooda waxaa laga dhigay saddex xisbi. 3, maamuladu waxa ay Xasan kula heshiiyeen guddi doorasho oo 15 xubnood ah oo ay qaadanayaan dhammaan maamul goboleedyada min laba xubnood, iyada oo xisbiyaduna sidoo kale ay qaadanayaan iyo maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda dhexeba shan xubnood, taa oo wadarta guud ka dhigaysay 15. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh isaga oo wax la tashi ah maamuladaasi aan la samayn ayuu saddex xubnood ku soo daray, wuxuuna ka dhigay wadarta guud 18 xubnood. Kaab Somaali TV waxa uu ogaaday in madaxda maamulada go'aanadii ugu dambeeyey wax talo ah aan laga siin. Waxaa kaloo Villa Soomaaliya hoos ay isaga dhigtay dhowr jeer oo ay afartan maamul goboleed dalbadeen in la qabto shirkii Golaha Wadatashiga Qaran. Axmed Madoobe, Cali Guudlaawe iyo Cabdicasiis Laftagareen oo ah madaxda maamulada Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ayaa hadda ku sugan Boqortooyada Sacuudi Carabiya, halkaas oo ay cumro u joogaan, halka maalmaha soo aadanna la filayo inuu ku biiro madaxweynaha Galmudug Qoorqoor. Ila ku dhowdhow xubnahan ayaa waxa ay wariyeen in gadood ay qabaan madaxdan sida uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isugu qaabeeyey howlahan iyo qaarkood oo fikrado kala duwan iyo tallaabooyin kale ay ka go'an tahay inay qaadaan maalmaha ciidda ah kadib. Halkan waxaa ka soo socda culays weyn, mana cadda sida Madaxweyne Xasan Sheekh iyo kooxdiisu ay ugu diyaarsan yihiin haddii afartan maamul goboleed ay isku dayaan in ay ka hor yimaadaan. Afarta cutub ee ugu horreeya dastuurka ayaa hadda la meelmariyey, isaga oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay aad kaga soo horjeedaan maamulka Puntland iyo madaxdii isaga ka horreysay iyo guud ahaanba mucaaradka.
Wararka, warbixinada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.